Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo daah furaya hanaan cusub oo dijitaal ah oo hadda wixii ka dambeeyo lagu diiwaan gelin doono dadka Soomaaliyeed ee adeega baasaboor u doonta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Markii hore gacanta ayaa lagu qori jiray, dhibaato xoog leh ayaana lagala kulmi jiray. Haddana waxaa muuqata in la casriyeeyey oo digital laga dhigay, taasoo dhibaatooyinkii xoogga lahaa ee halkaasi ka jiray hadda meesha ka saari doono. Adeegan cusub oo ah mid la jaan qaadaya habka casriga ah ee bixinta baasaboorka ayaa looga maarmi doonaa in lagu qoro gacanta codsiyada baasaboorka iyo xogta muwaadinka Soomaaliyeed, waxauna meesha ka saari doonaa culeyskii ka imaan jiray foomka la buuxiyo ee gacanta lagu qoro, iyadoo sidoo kale uu soo gaabin doono wakhtiga iyo hubinta ama daabacaadda intuba. Waa barnaamij cusub oo muhiim u ahaa Soomaaliya oo aan horey uga shaqayn jirin, laakiin hadda un bilowday, kaasi oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu wax badan ka tari doono nidaamka hubinta bixinta baasaboorka iyo daabacaadda intuba, iyo sidoo kale kaydinta xogta muwaadinka. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa si joogto ah waxay muddooyinkii lasoo dhaafay u waday in isbeddel ku sameyso shaqooyinkii ka jira gudaha hay'adda, tan iyo wixii ka dambeeyey markii musuqmaasuq xoogle lagu helay hay'addan, laakiin markii ugu dambeysay isbeddel lagu sameeyey hoggaankeeda. Hoggaanka cusub ee hay'adda waxau dhowrkii toddobaad ama bilooyinkii lasoo dhaafay muddadii xilka uu joogay uu sameeyey tallaabooyin badan, taasoo loo arko inay ku timid isbeddelka maamul ee hay'adda ka jira iyo sidoo kale isla xisaabtankii dhinaca maaliyadda ee gudaha hay'adda iyo hay'ado kale oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ahba lagu sameeyey. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay ka mid tahay xafiisyada dowladeed ee ugu shaqada badan, waxaana la sheegaa in maalintii ay boqolaal qof halkaasi u doontaan adeegyada baasaboorka. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay ka mid tahay hay'adaha dhaqaalaha ugu badan soo geliya dalka, waana sababta keentay in hadda isbeddel iyo horumarin lagu sameeyo, iyo sidoo kale inay ka mid noqotay hay'adihii ugu adkaa ee baarista lagu sameeyey dhinaca maaliyadda. Dad badan ayaa la xiray, qaarkood maxkamad ayaa xukun ku riday, qaar kalena dalka ayay ka baxsadeen. Markii ugu dambeysana maamul cusub ayaa loo magacaabay. Maamulkaasina wuxuu ku dadaalayaa in wixii hore lasoo maray wax ka duwan oo la yimaado, isbeddel shaqo iyo sidoo kale horumarin hay'adda lagu sameeyo. Hore waxaa loogu eedeyn jiray hay'addan inay ka mid ahayd hay'adaha ugu muhiimsan dalka, laakiin aan horumar ka sameynin. Haddase waxaa muuqata in isbeddel xoog leh uu ku socdo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Markii hore dadka Soomaaliyeed ee baasaboorka u baahan ee taga hay'adda waxaa lagu qori jiray xogtooda gacanta, taasoo keeni jirtay mararka qaar in dukumiintiyadii iyo xogtii laga qoray la waayo ama ay lumaan, iyo sidoo kale inay dhibaatooyin soo gaaraan maadaama waqti fog ay halkaasi ooli karaan. Laakiin in laga dhigo digital oo computerize ah waxay saacidi doontaa in si fudud loo helo xogta iyo sidoo kale inay fududaato shaqadii gudaha hay'adda ka socotay, sida ay sheegeen saraakiisha hay'addaasi ka tirsan iyo xubnaha maamulka intuba. Khubarada dhanka ammaanka sidoo kale waxay qabaan in hay'addan barnaamijka cusub ee soo kordhisay oo kaalin weyn ka qaadan karo sugidda ammaanka, maadaama ay ka mid tahay hay'adaha ugu muhiimsan ee dalka ee halkaasi laga kontaroolo Soomaaliya waxaa soo gala iyo sidoo kale isla muwaadiniinta gudaheeda. Haddaba sidee u aragtaa tallaabooyinka uu qaaday agaasinka cusub ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo isbedelada ku socda hay'addan oo mar ka mid ahayd xarumihii ugu musuqmaasuqa badnaa ee dowladda Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakathospital.com.